Waad mahadsantihiin baan leenahay. Anuu reegada ma ihi, dad badan baa anuu reegada ma ihi, laakiin dulmiga iyo dhibaatada laga soo minguuriye Kismaayo iyo Gaarisa ina dadkaa lagu baabi'iyo ma rabo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad naga mudan inay noolaadaan, way mudahiin inay ayagana gobolka wax la qaybsadaan, laakiin in la dulmiyo, dulmi dadka Kismaayo lagu hayo in laga minguuriyo, xagga la geeyo, absolutely annagu raalli kama nihin, raalli absolutely kama nihin. Marka waxaan leenahay raggii arrintaa ka soo shaqeeyey way mahadsan yihiin, waxay mudan yihiin in taalo loo dhiso. Okay, Kismaayo haddaba maxaa dhacay? Kismaayo shalita markii ay ogaadeen arrintii ay soo dhammaatay, nin Niila ninka la yidhaahda ee ciidamada qaabilsanaa ee Jubbaland haystay ee qeybta joogay Banyoley Mandera joogay, ay Indhakorey ay wada joogeen. Indhakorey wuxuu siiyey toddoba gaari oo tignika, wuxuu yidhi Dhobley aad. Wuu sagootiyey, way wada hadleen, wuu sagootiyey, wuu diray. Dhobley buu xali kusoo hoyday. Arrinta markii Niiniilo uu kusoo hoyday meesha la yidhaahda Dhobley ay ogaadeen, Kismaayo Indhakorey gurigiis waa la bilqaystay, joodariyaashii iyo macalgadihii iyo qaadooyinkii iyo digsiyadii yaaliyay bilqaysteen Mooryaati Axmed Madoobe. Dhaqan Soomaaliya uma lahan qof mas-uul ah ka fikri doonaaday mas-uulkii asaga uu la shaqaynayay in gurigiisa la bililqeysto, in xaasiskiisa carruurtiisa loo dhaca, ayadoo 11 sano ayaa lagu shaqaysanahayay ninkaa Indhakorey. 11 sano Axmed Madoobe ku shaqaysanahayay, 11 sano ninkuu ku shaqaysanahayay. Shalayta markuu ka fikri doonaaday oo dadkiisa u tanaasulay inuu mooryaantiisa uu dalbado oo gurigiisa carruurtiisa iyo xaaskiisa la dhex gala, in joodariyaashii iyo digsiyadii yaalla lala baxa, absolutely ceeb bay, waa dhaqan ay u leeyihiin. Bilaa uma ahan, hadda ma isa bilaaban. Waa waxaan filahayaa waa markii 10aad, 11aad siyaasi ka fikri duwanaaday gobolka ka tagay saa lagu sameey, gurigiisa la bilqaysto, mooryaanti Axmedo ay bilqaystaan. Dhaqan bay u noqotay, because aragti fog oo dadka ay ku wajahaan ama at least qofkii ayagu ka fikri duwan waxa uu qabo inay kula challenge gareeyaan, ay wareystaan wixii qalda lagama yaabo. Haddii aad maanta ka fikri duwanaato, laba shay baa ku gudboon. Haddii aad gobolka ka maqan tahay, gurigaagaa la jabsanaya, loo tagaya, xaaskaaga carruurtaa la dhibaateynaya, joodaraash wixii yaallay baa lagaa qaadanaya. Haddii aad joogtona waa lagu xiraya, waa lagu musaafirinaya ama baddaa lagu ridaya. Dhaqankaa dhaqan bay u tahay. Qof kasta oo ka fikri duwanna noocaa bay ku sameeyaan. Kismaayo dulmiga ka jira, Indhakorey hadduu gartay waa ku mahadsan yahay. Waxaan jecelnahay in kale oo meesha joogto ayagana dulmi iyo dhibaato nooca ku jira inay ka baxaan, fikirkii Indhakorey iyo raggii ka horrey ay qaataan inay qaataan ayaan jecelnahay. Iskaba daaya hadda nin Axmed ama u ah wasiir u ah oo ey ama la haysto u ah iyo mid asagoo xildhibaan oo iska daaya, kuwa xildhibaanada ee Jubbaland ka baxa ee Xamar jooga ayaanan xur ahayn. Hal kelmad oo Indhakurey uu ku hadlay saaki baan soo dhaweeyey, inuu yidhaahday Jubbalanta la dhisay Jubbaland saxman, Jubbaland loo wada dhan yaa dhisaynaa. Aad baan u soo dhaweynayaa. Haddii uu dhihi lahaa Axmed kursigiisaan bedelaynaa, absolutely umaana soo gasheen, waana ka fikri doonaan lahaa. Laakiin markuu yidhaahday maamul loo dhan yahay, shalayt annagaa iscaleemo saarnay Jubbaland, doorashadii doorasho sax ma ahayn, annagaa iscaleemo saarnay, annagaa ishuwinay waxaan rabno, annagaa dowladda la dagaalnay, qalad bay ahayd. Jubbaland la wada leeyahna kama dhisno, Jubbaland la wada leeyahan dhisanaynaa markuu yidhahday, absolutely waa soo dhaweeyey. Qofka daalimka ah haddii uu soo hanuuno oo Alla garto oo uu toobad keeno, toobada Alla way furan tahay. Indhakorey wuu khaldanaa, dulmigii laakiin ka jiray wuu sii iftiimiyuu caddeeyey. Axmed waxaa u soo hartay afar asagoo ilma adeer yihiin. Waxaan maqalhayaa saacadooyinka hor rag aan la hadlay Kismaayo kala hadlay, waxay u yidhaahdeen Maxamuud Sii Aadana wuxuu ka bixi rabay garoonka Kismaayo, Xamar buu u socday, airportkaa lagu reebay, ma bixi kartid baa la yidhi. Marka waxaan leenahay Indhakorey waddada uu qaatay waa ku soo dhaweyneynaa, wuxuuna mudan yahay soo dhaweyn. Inta la soo dhaweeyey in ka badan ayuu mudan yahay Indhakorey in la soo dhaweeyey. Awoodda Axmed Madow uu adeegsanahayey oo shacabka uu ku dhibaataynahayey ayuu kow ka ahaa. Axmed garabkii ugu weynaa oo uu ku tashanahayey ayaa ka tagay. Maanta caawa Afar wiil oo dhalinyaro ah haddii ay qori qaadata, waxaan aaminsanahay Kismaayo laba xaba kor u ridaan inuu Axmed iyo tiimka Axmed maba jooga eh afarta joogto inay ka kala cararahaynaa baan aaminsanahay aniga. Wallaahi taa baan aaminsanahay. Say u wiiqeen awoodooda iyo qaabdaradooda iyo qaab dhaqankooda, cid kasta oo ka tagta way soo bandhigtaa. Maxamed Amiinaan soo qabanaya, wiilkaan soo qabo maanta dhowr iyo toban jeer buu yiri sug. Maxamed Amiin oo kusoo dalbaday, soo qabso. Adiga bisaan kusoo qabanaya, waxaan rabay inaan ka dhaca. Soo qabso.
Asalaamu calaykum salaad walaal, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. See u aragtaa fikirkii Indhikorey u qaatay burburintii Jubbaland ku socoto, xaqdarrada ku dhan, see u aragtaa?
Walaal, aniga waxaan joogaa duleedka magaalada Kismaayo, deegaanada Samoojo iyo Canjeel oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel Saransoor ee gobolada Jubbooyinka. Waxaan soo taageeraynaa Cabdirashiid Janan oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Waa ninkii loo adeegsan jiray ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo lagu dhibaatay jiray. Ee gobolada Jubbooyinka wax oo dhib ay ka geysta ma jira, laakiin gobolka Gedo dhibaato culus ku hayay oo dhuxulaysta u adeegsan jiray. Marka waxaan dhihi karnaa dhuxulaysta waqtigiisa 10kii sano oo soo gabagaboobay iyo baadilkii ku haystay magaalada Kismaayo xaniyaha Kenya oo saarnaa. Insha Allah Ilaahay hadduu garaa New Booliska iyo haraagii TPLF na insha Allah magaalada Kismaayo waa laga xuray doonaa. Daraad waxay magaalada deegaanka Baarsanguuni u dhow meel Wirgoy la dhaha waxay ku laayeen niman beesha Jareer Weyn ee Mushongeli ayay ku laayeen nimankii New Booliska ay miino kula qarxiyeen. 7 ruuxaa ku dhimatay beesha Jareer Weyn ah, ayagoo dhahay micnaha hubkaana la baxsano, dhanka Dhobley la aadayna, jidka iyo deegaanka makala naqaana natus ay dhaheen. Beesha Jareer Weyn way ka bii diiday, sidaa lagu laayay. Marka haddaanu nahay ciidanka beesha Gaaljecel ee Samoojiya Canjeel ku sugan Macawisleyda, waxaan 10kii sano kula dagaalamaynay dhuxulaysta iyo jawaasiista Kenya. Insha Allah Ilaahay hadduu yiraahdo ummadda Soomaaliyeed guulahaas ay gaarteen waan soo dhaweynaynaa ee gobolka Gedo. Maamul sax oo cadaaladda loo dhan yahay ummadda Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed 10ka sano dulmiga iyo halka reer oo New Booliska kilika shanaad ka soo cararay haraagii TPLF ee xaniyaha Kenya saaran ee ku haya ummaddan Soomaaliyeed way soo gabagabowday. Insha Allah Ilaahay hadduu yiraahdo Cabdi Baaley iyo ninkan Luga Dheere iyo Maxamuud Siyaadaan waa dad laska haysto, macnaha ay baxsan karin. Hadday eelboorka soo dhoofi lahaayeen ma bixi karaan. New Booliska waardiyey guryahoodii ciidan la kordhigay, ciidan oo xataa ehelkooda ma haystaan. Magaalada Kismaayo ayaa go'doon ku ah, marka in la badbaadiyo ayaa u baahan. Markaa dadkii badbaadin lahayn ay kamid yihiin kuwaas, kuwa la haysto waa qabaa'il Soomaaliyeed ma matalaano. Insha Allah Ilaahay hadduu yiraahdo maamul cadaalad oo ummaddan Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinka beelaha Soomaaliyeed si u kala degan yihiin waa loo yaqaanaa. Cid kasta deegaankeeda lagu ixtiraamayaa, cid kasta saamigii siyaasadeed meesha ka qaadanaysaa. Dhuxulaystana waqtigiisa waa dhammaaday. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinkana waa soo dhaweyneynaa guulihii la gaaray. Waxa uu sabab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga waxaa na duleeyey oo Kenya iyo dhuxulaysta ummadda Soomaaliyeed gacan geliya waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanu nahay marka ciidanka
Walaal, mana maqashaa? Ma lagu maqlay? Codkaaga hoos u go'aye. Codkaaga hoos haa, hadda mayga dhagaalka dhaga hagaagso, haddaa lagu maqlaya, ku soco.
Salaadow, waa deegaanada Samoojiya Canjeelaan ku sugannahay. Waa ciidanka Macawisleyda xaquudirarka beesha Gaal Jecel 10kii sano dhuxulaysta kula dagaalamaya deegaanadan iyo ciidanka Kenya. Beesha deegaanaday way xureysatay, ciidankeedaana joogo. Insha Allah Ilahi hadduu yiraahdo deegaanada Samoojiya Canjeel ilaa Buurgaabo ilaa Beerxaani ilaa Jannaay Cabdal iyo ilaa Yoontooy iyo Buulogaduud iyo Kamsuuma iyo Kaanjaroon iyo Kuba Kibir waxaa jooga ciidanka Macawisleyda ee xaquudirarka beesha Gaal Jecel. Waxaan diyaar u nahay in magaalada Kismaayo aan xurayno oo nimankii New Booliska haraagii TPLF aan ka xurayno iyo Kenya. Hadda waxaan u maqaale ah in Kenya dooman iyo maraakiib ay soo dhigatay degada Kismaayo ay hubkooda waxay saaranayaan. Daraadna waa meeshaan Baarsanguuni ee deegaanka Warkooy waxaa lagu laayay ciidan dad oo shicib ah oo beesha Jareer Weyne oo laayay nin New Boolis ah haraagii TPLF ah oo dhahay macnaha hubkan iyo dhulka ma kala naqaan in na bixisaan rabnaa oo dhanka Dhobley u cararno. Marka waxaan dhihi lahaa jidka anaga u fadhino haddaanu nahay ciidankii Macawisleyda, hubkaasna waa ciidan degadii Kismaayo laga gaday ummadii Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka iskale. Hubkaasna insha Allah hubka dhisaan ku suubi doonaa. Jidkaas meel lasoo mara ma lahan, ciidanka Macawisleyda ku sugan.
Janan waa soo dhaweyneynaa dowladdiisa inuu la heshiiyo dadkiisa iyo ehelkiisana gobolka Gedo dhibaatada loo isticmaalayo oo kartay waan soo dhaweyneynaa. Gobolka Gedo hadduu israacay, Jubbada Hoose insha Allah deegaanada ugu badanna waxaa jooga ciidanka macawisleyda ah. Marka dhulkan waa israacay, dowladda Soomaaliyana diyaaray u tahay in magaalada Kismaayo ay qabato. Ciidanka ugu cuslaayay dowladda Soomaaliya waxay soo marayeen xuduudka gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe u dhexeeya, deegaanada la yiraahdo meeshan xuduudka u dhexeeya Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ilaa Dhaytubaaka iyo Xaramka ilaa Kuunyo Barrow. Jilibna waa soo gaaraya ilaa buundadii Kamsuuma ilaa Buulo Guduud. Marka Kismaayo insha Allah waa la qaban doonaa. Marka Dhuxulaysta 10kii sano ummadda Soomaaliya way ogtahay in maamul cadaalad ay Jubbaland ay dhisatay mase qabaa'ilada Soomaaliya aysan jirin. Maanta waxaa lagu sheegaya waa xildhibaanada lagu sheegayo waa xildhibaano hal reer ah. Saraakiisha lagu sheegay ciidankii New Police oo hal reer ah, waxa hogaaminaya waa hal reer. Ninka Xasan Iraaqi lah waa nin oo Axmed Madow isku reer yihiin oo New Police ah. Ninkan Aadan Koojaar lagu dhahayo waa nin Axmed Madow isku reer yihiin. Ninka kale oo sheeganaya Qaalib Sheikh waa nin isku reer yihiin Dhuxulayste. Axmed Naasir kan la dhaha waa nin New Police isku reer yihiin. Marka wax maamul Jubbaland la yiraahdo ay iska jirin. Dhulka Jubbaland saxda anaga gacmahayna ku dhisi doono, qabaa'il kastana deegaankiisa lagu ixtiraami doonaa. Maamul loo dhan yahay saddexdan gobol waan ka dhisi doonaa insha Allah. Dhulkan Dhuxulaysa xaniyaha Kenya saarnay 10kii sano, Kenyana waqtigeeda wuu dhammaaday. Dhulkaas Kenya haddii aanay Dhuxulaysta hal habeen Kismaayo kusii hooyi lahayn, anagaa ka saari lahayn. Anoo nahay ciidamada beesha Gaal Jecel ee Samoojiya Canjeel ku sugan ayaa ka saari lahayn, laakiin ciidanka Kenya naloo adeegsaday ee dowladdii Soomaaliya in na soo gaarto garabna siisana aan rabnayn waagii Xashi Maxamuud iyadaan ugu fiirsatay. Marka insha Allah Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka rajaynaya in na soo gaarto ay garabna siisa sida ciidanka Kenya iyo kuwa haraagii TPLF aan magaalada Kismaayo ugu saari lahayn. Marka ummaddaas Soomaaliyeed way guuleysatay. Janan waa soo dhaweynayna, waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa kusoo laabtay. Janan waxaa ka ummadda Soomaaliyeed Janan dadka ka dhiigcab badanaa jira. Janan hadda ummadda Soomaaliyeed wax u geystay aysan jirin. Beeshii dadkiisii gobolka Gedo oo la heshiiyey waa loo adeegsaday, dhib ma lahan. Laakiin dadka daran waxaa jira Muuse Suudi Yalaxow oo 20 sano ummadda dhiigooda cabaay, aqalka sare ku jiro, Cabdi Qaybdiidaa ku jiro, Morgan oo beeshii Gaaljecel Jubbada Hoose ku laayay ayaa jooga, Morgan dhiig cabiga jooga. Marka ninkan maskiinka wax lagu raadsa waa qalad. Marka dadkaas siyaasadda ay kala damacsan yihiin. Haddaanu nahay ciidanka macawisleyda dhulkan ku suganay, Janan waa soo dhaweynaya, waa nin reer Jubbaland ah oo geesi ah. Insha Allah anaa kusoo dhaweyn doona deegaanadan Samoojiya Canjeel duleedka magaalada Kismaayo. Haddaanu nahay ciidanka beesha Gaaljecel, diyaaraan u nahay in dhulkan la qabto, maamul saxa loo dhiso, beelaha Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka degan saamigooda siyaasadeed ka heli doona insha Allah, maamulka saxda la dhisi doono. Wasiirkana waa soo dhaweynayna hadalka uu ku hadlo ee maamul Jubbaland la yiraahdo in oo la dhisin oo waxaan cadaalad darro iska ahayn oo Dhuxulaysta iyo reerkiisa meesha Kenya xaniyooda ku fuulay iska haysteen. Nin kasta reerkiisa hal xab laga soo qabsado la dhahay nin kasta reerka ninkan oo matalo. Marka kuwaas reerna ma matalan ayaa la haystayaal la xureeya u baahan Cabdibaale iyo Maxamuud Siid Aadan Lugu Dheer. Marka Salaado, insha Allah wixii su-aalna waa igu weydii kartaa insha Allah.
Waa ku Salaamahay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya si ugu soo qayb qaatay barnaamijka.
Insha Allah, insha.
Wiilkan waa mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay Indhakorey Janan, qofba suu u yaqaano, isoo dhiibitaankiisa isu soo dhiibay dowladda federaalka ee gobolka Gedo fursad bay u tahay dowladda inay awooddiisa, xooggiisa ay ka faa'iidaysato, caqligiisa ay ka faa'iidaysato, in maamulka Jubbaland la wadaley oo sax la dhisana waa soo dhaweynaynaa. Cid alle ciddii ka xun in qoys ay heshiiso, cid alle ciddii ka xun in Janan loo isticmaalo dadkiisa ee ku faraxsan inuu dadkiisa baabi'iyo, haddii aad horta kuwa dadkaaga baabi'i. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar markay Kismaayo isku haysteen, dadka kale ee Soomaalida indhaha ay ka fiirsanayeen. Waxaa la lahaa markay Nairobi ku heshiinayeen qoys baa heshiiy, waa ogeen, waa ayagoo qoysa ku heshiiy baan idhahna waa mahadsantiin.